Wixii dhibaataysanna aynu iska taageerno. Waxaan gaar isugu reebay reer Galmudug iyo hoggaankooda si ay hadhow jaranjartoodu saa u socoto ay noogu gaadho ilaa madaxweynaha Axmed Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka laftirkiisa oo isaguna online inoo ah. Waxaan markaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Ciiltire oo isaguna ah kolley gobolka Suud Sawata goboladaas oo dhan kolley firfircoon oo ka dhex muuqda, had iyo jeerna ummadda Soomaaliyeed la garab taagan wanaag iyo kaalin kasta. Kusoo dhawow kelmaddaada, mudane Ciiltire.
Haddaan fadhiisto sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, mas-uuliyiin sharaf leh, marti sharafta munaasabadan, dhalinyaro iyo haween, salaan sharaf iyo bogaadin. Waxaan maanta halkan idinkula wadaagnaa waa xuskii sanad guuradii 19aad ee kasoo wareegtay aas-aaskii dowlad goboleedka Galmudug. Waa maalin inaga mudan xus, xusuus, mahadcelin iyo dhiirigelin, tixgelin iyo tusaale ku qaadasho. Dowlad goboleedka Galmudug wuxuu ku dhismay rabitaan, rabitaankaasoo dadweyne ahaa, wada hadal iyo afgarad. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah in aynu leenahay maamul leh astaan, calan, hogaamiye iyo himilo qaran. Waxaa guushaas saldhig u anaa nabadda. Nabaddu waa halbulaha nolosha. Maanta waa inaynu si qiiro leh u xusuusanno halgankii loo galay dhismahaas, dadaalkii beelaha Soomaaliyeed ee deegaanka ku ahaa, kaalinta dhalinyarada iyo haweenka, garwalaaladii siyaasadeed iyo odayaashii dhaqanka. Waxaan u ducaynaynaa, sidii Cawil sheegayba, halgamayaashii dhintay, kuwa noolna Allahu barakeeyo. Galmudug maanta kama ahaan halkii shalay, waxaana soo kordhay koboc waxbarasho iyo caafimaad, horumar kaabayaal sida dekadda Hobyo iyo dhisidda xarumo dowladeed, isbeddel ku yimiday fikirka siyaasadeed iyo midaynta bulshada. Laakiin waxaa weli naga go'an inaan ka gudubno qabyaaladda, khilaafka danaha gaarka ah iyo cabsida ay abuurto colaadu. Walaalayaal, sanad guuradu waa xusuus, balse sidoo kale waa waqti aan dib isugu noqonno oon isweydiinno laba su'aalo: maxaan qabannay? Maxaase dhiman? Dhalinyarada la hadlayaa, waxaad haysataan furayaashii berri, haluminina. Haweenka, door idiin muuqda ayaad leedihiin, sii xoojiya. Qurba joogta oo dhammaan loo leeyahay xaggan, Galmudug waa dhulkiini, wax badanna waad ka qaban kartaa, ayaana la hagrani. Siyaasiyiintana waxaan weydiisanaynaa hoggaan daacada, hoggaan daacada. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga: sanad walba oo ina dhaafa waa waxbarasho iyo fursad. Sanadkan wuxuu noo sheegay inaan wax badan gaarnay, balse ay weli jiraan jid dheer oo loo baahan yahay midnimada, daacadnimada iyo dhiiranaan.
In yaroo kaftan haddaan ku darsado, Soomaaliya xusideedii 1-dii Luulyo waa la xusay, tii Somaliland waa la xusay, tii Jabuuti waa la xusay, laakiin si aan weligeed loo xusin baa loo xusay Galmudug. Waxaa sababeena ma garanayo. Galmudug ha noolaato, Soomaali ha midowdo, guul iyo gobonimo ha ku waarto.